Raxmaan raxiim. Horta maanta waxaa idinka sheekeynaa qiso la yaab leh oo ku dhacday gabar aan saaxiibanahnay. In ka sheekeyna ma jeclaan lahayn, laakiin dee marka ay la wadaagtay misena ani aan la yaabay inaan ka sheekeynay aan jeclaystay. Marka waxay ku dhacday gabadha, iyada waxay ahayd gabar Yurub joogto, xaajigeedana Afrika ayuu joogay, amba ninkeeda si dadka Soomaalida qof walba sibay u taqaanaa. Kadib waxaa ku dhacday ninkii ayay waday, markii ay Yurub geysay ayuu wuxuu noqday nimanku iska damac badan yihiin nimanka Soomaali. Gabadhii horta Yurub ayay joogtay, iyadoo Yurub joogto ayay waxay ka jeclaatay wiil Afrika. Markaasi Afrika ayay imaaday iyadoo wiilkii inay doonato reerkiisii lacagta ay lagu doonan lahayna ay bixiso. Soomaaliya horta dhaqankaas ma lahan, laakiin dee jacaylka sidiisa banaan waxyaabo badan ayuu kugu xukumi karaa. Aad sameynaysaa inaad naftaada u goyso, inaad dhibaato badan aad la marto. Marka gabadh way imaaday, guri way imaaday, Afrika ay imaaday, guriyay dhigtay, lacagtii lacagay bixisay, hantidii wixii dhan. Wiilkii markii dambena waxay u ballan qaaday inay qurbaha u wadeyso amba meesha ay ka imaaday Yurub ay u wadeyso. Kadib markay isguursadeen kadib adiga muddo kadib way waday, Yurub ayay geysay. Markay Yurub geysay, raggana way iska damac badan yihiin, siday u damac badan yihiin in badan ragga Soomaaliyeed haddana zaaid ayay u damac badan yihiin, lamaba sii sheegi karabo. Markaas Yurub markay geysay adiga ninkii wuu isbedelay. Biniaadanka waxaa la dhahaa, Soomaali waxay dhahdaa biniaadanka sida looga bartay maba ahaadabo. Gabadhii adiga marka ninkaas damac ayaa iska galay, raggu way iska damac badan yihiin. Marka uu damac galay gabadhii adiga Yurub ay geysay, wuu isbedelay ninkii, way soo waday, Afrika ayay keentay. Markii Afrika ay keentay waxaa dhacday qiso la yaab leh aan anigaba aan la fajacay markii iiga sheekeynaysay. Malaha markaas inay sameynaysaan u maleeyay, in badan way ilmeynaysay walaasheeda. Markaasi markii Afrika ay keentay adiga maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, ayay waxay samaysay gabadhii gabar saaxiibteed ayuu guursadaba ninkii. Markuu guursado kadib ayaa waxay ku sameysay habeen asigoo baxay ayuu imaanayo ay mindi gelisay, kadibna meesha ayay ku dishay. Waxay sii sameysay haddama dishay maba xumee, dadkii markaasi soo baxayay oo markaas qayladhaanta kusoo baxay oo kale ayay iska dhigtay, qof cusub oo kale for example ayay iska dhigtay. Naagtii dishaba iyadaba ma ahabo. Markii qisas iga sheekeysaan xataa waa la murgay, waan yaabay, laakiin in iidan wax disho ma ku habooneen walaasheyda, laakiin dee nafta qofka biniaadanka haddii lagugu sababo sababteeda aad tahay waa dilaysaa. Marka qisadaas marka iiga sheekeysa waxay ila noqotay qiso in badan aan aniga ka murugoodo dhankeeda markaan u beero. Hadda marka qisada markaan guud ahaan idinka soo qabtay, markaan gaar ahaan u galo walaagashaydii ii sheegtay amba saaxiibadeeda qaalida ahayd, waxay ii sheegtay ninkii ay dishay inta ay dilin ka hor inay jecleed muddo 4 years amba 4 sano sidaad u taqaanin ay jecleed, xiriir la lahayd. Kadib Afrika imaaday, qarashkii lagu guursan lahaa waxaan arki jirnay inan la doonanayo xoolo laga dhiibayo, laakiin maybe way isbedeshay. Waxaan u maleeyaa dhaqanka Yurub ayay keensatay walaasheeda. Markaasi ayay waxay samaysay ninkii hanti inta iyada ay lahayd kala bar kala bar asiga ayay siisay. Haddana hasiisa maba xumee, wixii lagu doonan lahay dhanba iyadaa dhiibtay. Mala heli kara baa umaleynaa gabar saas ah. Aan haddii nasiibkaas ay ragga ay helaan, waxaan dhihi lahaa inay iyada lay ku ekaadaan oo mid kaleba guriga iska daayaan, because nasiib wanaag haddaad hesho qof adiga kusoo doontay, hanti kaasii dhiibay, aadna kurbo ku arkin, jaceylkaaga keliya aad ku dhaxashay, wax ka qurux badan ba inay jirto dunida maba u malaynayay. Marka gabadhi hantida waxeeda dhan bo kama murugoon, laakiin waxay ka maseertay ninkeedii oo naag kala guursaday. Adigaba ma yeeli lahayn haddaa gabar Soomaaliyeed tahay in ninkaaga naag kala guursado, in ninkaaga markuu gurigaaga imaado oo isbedelo in badan maadan yeeli lahayn. Laakiin nasiib xumo markii iiga sheekeynaysa gabadha aad bay u ilmeysay. Ani xataa waan la qeyrooday, waan la ilmeeyey. Malaha waxaan u malaynaya qisada markaas baynay taagan tahay ee markaasba dembiga ay soo gashay isla waqtigaasna ay iiga sheekeynayso ayaan u malaynaya. Marka waxaan u sheegaa ragga Soomaaliyeed, maadaama ay iska damac badan yihiin, laakiin damaca waxay ku habboon tahay markii qof dheer aad guursatid iyo markii qof adiga saaxiibada kuu dhow aad u guursado, way kala xanuun badan tahay. Markuu qof dheer kaa guursado waxaa laga yaabaa inaad xoogaa yara maseerto, laakiin markay saaxiibada uu guursado way xanuun badan tahay, aad ayay u xanuun badan tahay qisadaas. Hadday kugu dhici lahayd adi ahaantaada.
Way kula xanuun badnaan lahayd. Haddaan aniga iska soo qabtay maybe iyada aniga booskeeda anigoo taagan, saaxiibaday ay tahay, haddii aniga booskeeda ay taagantahay aan taagnaa lahay, masana layga guursan lahay naag kale saaxiibaday aa layla guursan lahay, dhibaato horta wax badan waa sameyn lahayn, gabableheena oo lagu yaqaanaa. Marka waxaan u sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed inay iska daayaan dhibaatada ay sameynayaan kuna sameynayaan. Ma ahan qofka markaad jecel la wadaagayso wax walba ood ku sameyn kartaa, laakiin mar haddii xaaskaaga ay noqoto, waa inaan sida dhaladii oo kale amba maraayadii oo kale waa inaan aad u ilaalisaa ayaa qurux badnaan lahayd, because wax walba waxay ku qurux badan yihiin noloshan ay ku qurux badan tahay markii qofba qofka kale uu dhowrayo. Waxayna kusii qurux badan tahay markii qofka qofka kaleeto in badan xushmeynayo, wanaajinayo ayay ku qurux badan tahay. Xaas walba oo ninkeeda meel gaarsiiso waxay noqonaysaa waa qofka keliya dunida ugu fiican. Laakiin markii xaaskaaga ay noqoto qof iyadaba aana ku danaynaynin, dhibaato kugu horkaceyso, adigana masta waxaa kuga inay dhibaatadaas oo kale aad sameyso. Marka waxaan u sheegi lahaa wiilasha Soomaaliyeed, waxaan uga degi lahaa gabdhaha ay la guursanaya ha iska daayaan, maadaama maseerka uu yaraan lahaa. Horta markaan kasii gudbo khudba qaybtaasi, waxaan arkay YouTube in badan aan ka fiirsaday rag la dhahay naagtiisa ayuu dilay, laakiin tan waxaan u malaynaa dee xoogaa dhanka baajka iyada noo qaado, iyadaaba dumarka wax dheeraato, iyadaaba wax disho, ninkeediiba gacanteeda ku dishay. Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa way ku saxan tahay. Ani hadda maanta qarashka noocaas oo kale nin aan ka bixi lahaa, haddana igu naqa lahaa sida aan rabo, for example uuna naqa lahayn, ani xataa waan dili lahaa. Wayna ku saxan tahay walaashay, anigana ku taageeri lahaa. Nin walba oo hanti aad ka bixiso, hantidaada in aad ku beesho, haddana dee qofka aad rabtana naqa waayo, way adag tahay dee inaad noloshiisa aad kusii jirto. Haddana haddaaba jeceshahay adduunka sii taaqtaaqsanayna, dee hadduu naag kale inuu lala tunto ama naag kale guursadaba damaciisa ay noqotay, horaha laga dila baan aaminsanahay, si ay u yaraadaan qaladaadka familiga amba ku imaan karo familiga, qaladaadka ku imaan karo. Waxaana jeclaystay qisadaas quruxda badanna walaasheeda ila wadaagtay, masena xanuunka badan ee xabaarsan inaa idinla wadaago. Marka idinla wadaago iyadana waxaan u malaynaa inuu culeyska in badan ka yaraanayo walaasheeda qaalida. Waxaan u sheegayaa inay mar walbana ay ka foojignaato, hantideedana ayna khasaarin. Qof aadan beri aadan, Soomaali waxay dhahdaa dad iyo duur waxaadan filanin ka filo. Shayga markuu meel duura markaa joogto oo bahala galeen, waxaad ka filanaysaa bahal ku cuno inuu kaaga soo baxo. Dadkana markay duur kugu helaan sidoo kale dee waaba la mid oo waa iyagana bahala galeen oo kaleeto. Marka inay qarashkeeda intay nin ku bixi lahayd ay adduunkan kale iskaga foon gareyso, xataa qaxootiga dadka baahan walaalaheed inay siiso ayaaba la qurux badnaa lahayd, maadaama maanta ajir ay keli. Laakiin maanta gacanteeda ayay wax dhan ku dishay, hantideedana meesha ayay ku luntay, laba dhib ayaa ay la kulantay. Laakiin hadda way faraxsan tahay, haddana murugo way jirtaayo, aakhiro iyo adduunyo labadiiba way isku darsatay, aakhiro bel iyo adduunyo bel. Marka waxaan u sheegi lahaa ragga Soomaaliyeed, waxaan uga degi lahaa inay gabdhaha walaalahooda qalbigooda dhaawicin, dhibaatadana ay ka daayaan, maadaamay dhibaatada xanuun badan tahay. Gabar markay ku jeclaanayso ma ku dhahdo hanti ma leedahay, ma ku dhahdo daara maad leedahay, laakiin waxay keliya ay fiirisaa dabeecadaada markaasi iyo diintaada bis. Qaarkoodna dabeecada ay ku raacaan, qaarkoodna diin, qaarkoodna qurux ayay ku raacaan hablaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaa ugu digayaa qofka aad raacaysa inuu noqdo qof diin leh, iimaanna leh inuu noqdo, laakiin aadan ku dooranin qurux iyo dabeecad, labadaba aadan ku dooran, laakiin diin iyo iimaan aad doorato, qofkaas qof qurux badan noloshaadana gafaala qaadi kara ayuu noqon doonaa insha Allah, sidaan rajeynayno. Horta halkaas ay nooga baxay, laakiin xoogaa yar walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ugu dardaarmayaa, aan ugu digayaa in iska dhaafan ay ku qurux badan tahay dilka. Dilka horta waa shay xaaraan ah, diiniyan markii la dhaho ma haboono. Marka intaa wax dili lahayd, waxaa ku qurux badan inaad adiga intaa wax dili lahayd inaad wax fiican aad doorato, si aad dilitaanka u ku yaraado. Naagtana sideeda badan ninkeeda iyadaa soo jiidan karto, iidana iska fogeyn karto. Shayga haddaad adiga waxa u baahan tahay waad samaysan kartaa, haddaad u baahnayn waad iska fogeyn kartaa. Marka waxaan ugu digayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay iska yareeyaan dilka iyo rafaadka ay sameynayaan, siiba xaaska iyo ninkeeda ayaan ugu digayaa insha Allah.